Subax wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan. Waa Axad, bisha Agostna waa 13 sanadka 2023. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa ka mid ah shir cilmiyeed looga hadlayo horumarka iyo qurba joogta oo uu ka qayb galay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gothenburg ee dalka Sweden.
Waxaa looga hadlay sidii horumarinta diaspora uga qayb qaateen dibadda, dadka dibadda jooga dalka horumarkiisa, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay cilmi kala duwan sida doorashooyinka, federalismka iyo muxuu ahaay luqadii.
Waxaad kaloo dhegeysan doontaan dowladda Kenya oo isbeddel ku sameynaysa manhajka waxbarashada waddankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idaacadda Saaka ee Caalamka idinkugu hayaa. Intaasoo idilse waxaa ka horeynaya warkii dunida ee ku soo dhowaada dhegeystayaal. Tirada dadka ku dhintay dabka ka socda jasiiradda Maui ee gobolka Hawaii ee waddankan Maraykanka ayaa gaartay ugu yaraan 80 qof, sida ay Sabtidii xaqiijiyeen saraakiisha gobolkaas. Kooxaha baarayaasha ayaa ka digay in tirada dadka ku dhintay musiibadan ay kordhi doonto, maadaama weli ay socdaan howlaha lagu baadigoobayo dadka maqan, gaar ahaan degmada Lahayna. Waxaa soo baxaya walaac ay qabaan dadka gobolka oo ku saabsan in shaqaalaha waaxda digniinta khataraha aysan yeerinin seeriga dadka u digaya ugana digaya waxyaabaha halista sida dabka, fatahadaha iyo musiibooyinka kale ee dabiiciga. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hawaii ayaa sheegay in arrintan ay ku samayn doonaan baaritaano dib u eegisa. Dib u dhiska magaalooyinka qadiimiga ee dabku baabi'iye ee gobolka Hawaii ayaa lagu qiyaasayaa inay ku kici doonto lacag ka badan $5 bilyan. Urgoboleedka dhaqaalaha iyo siyaasadda galbeedka Afrika ee ECOWAS loo soo gaabiyo ayaa guddi heer baarlamaan ah u diraya dalka Niger si ay ula kulmaan hogaamiyaasha milatariga ee afgembiyey dowladdii rayidka ahayd ee madaxweyne Maxamed Bazoum. Afhayeen u hadlay ECOWAS ayaa Sabtidii sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada ugu dambeeyey ay dowladda gobolka ku doonayaan inay dib awoodda ugu soo celiyaan dowladda rayidka. Milatariga Niger ayaa bishii hore afgembiyey dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaha xireen Maxamed Bazoum, kadibna kala diray baarlamaanka. Tallaabadaasi waxaa cambaareeyey dowladaha gobolka, Faransiiska iyo qaar ka mida dowladaha reer galbeedka. Saraakiisha horboodaysa afgembiga ayaa ku adkaysanaya inaysan talada ku soo celin doonin dowladdii ay inqilaabeen. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasaad ka dhegeysanaysaan waa VOA. Aynu gudagalno qurbada idaacadda Saaka ee Caalamka aan idinkugu hayo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay isbeddel ku sameynayso manhajka waxbarashada dugsiyada dhexe iyo hoose ee iyo kuwa sareba ee CBC loo soo gaabiyo. Manhajkan markii ugu horreysay Kenya waxaa laga daahfuray sanadkii 2017, waxaana tan iyo xilligaa wixii ka taagnaa doodo ku saabsan in manhajku uu baahan yahay wax kabedel iyo in sidiisa lagu dhaqangeliyo. Wariyaha VOA Axmed Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab, Kenya.
Manhajka Competency Based Curriculum, CBC, oo dowladda Kenya ay dhowr jeer sheegtay inay dib eegis ku samaynayso, ayaa 3dii bishan waxaa wasaaradda waxbarashadu ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan wax kabeddelka manhajka, oo sida ay sheegeen xeeldheerayaasha waxbarashadu aada ugu baahnaa in dib loogu noqdo. Manhajka CBC waxa uu dhigayaa inay ardada dugsiga dhexe uga gudbaan fasalka lixaad, halka manhajkii hore looga gudbi jiray fasalka sideedaad, iyo inay ardada dugsiga sare dhigtaan 6 sano, halka markii hore uu ka ahaa 4 sano. Manhajka ayaa sidoo kale dhigaya in xilliga heerka koowaad ee jaamacadda uu yahay 3 sano, halka manhajkii hore uu ahaa 4 sano. Dhaliil iyo soo dhoweynba waa lagala hor yimi manhajka cusub. Bahda waxbarashada ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa soo dhoweeyey isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo manhajka waxbarasho ee Kenya u guurtay 2017-kii. Guuleed Maxamed Cabdulaahi oo macallin ka ah iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Khayraad oo ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa sheegay in meelaha wax kabeddelka lagu samaynayo ee ay aadka ula dhaceen ay ka mid tahay dhinaca maadooyinka oo la yaraynayo dhammaan fasalada kala duwan, iyada oo markii hore maadooyinka oo aad u badnaa ay culays ku ahaayeen macallimiinta.
Ilmaha yaryaraa oo PP1 iyo PP2 ahaa, yaryarkii, waxay sameeyeen inay maadooyinkii soo gaabiyeen ilaa shan ay keeneen. Markii hore oo ka badnaa shan ilaa gaarayay toddoba ilaa sideed meelahaas gaaraya, haddeero shan ay kasoo dhigeen. Lower primary iyo upper primary oo ah markaas primary keliya ahaa oo maadooyinkoodii ilaa 10 iyo dhowr ay gaarayeen, hadda lower primarygii grade 1 ilaa grade 3 ee seven kasoo reebeen, upper primary ee ka dhigeen sideed maado. Junior school oo asagana markaa 10 gaaraya markaa ilaa sideed ay kasoo dhigeen. Maadaama maadooyinka lasoo gaabiyo, waxaan isleeyahay macalinkii shaqada ka yaraanayso si uusan u daalin, ardaydiina ay wax u fahmaan.
Guuleed oo wax ku soo bartay manhajkii hore oo u qaybsanaa 8 sano oo dugsi hoose dhexe ah, 4 sano oo dugsi sare ah iyo 4 sano oo heerka koowaad oo jaamacadda ah, ayaa sheegay in manhajka waxyaabaha uu ku arkay ay ka mid tahay maadooyinkii dugsiga sare oo ku dhex jira casharadii dugsiga dhexe, ardada qaarna ay ku adkayd inay fahmaan meelaha qaar.
Manhajka hore aniga waxaan kusoo bartay secondary level, ma noo soo dhexgeli jirin primaryga markaan ahayn. Laakiin haddeer maadaama macalin ahay wax dhigayo, waxaan arkayaa systemkii mise maadooyinkii iyo cashiradii aan form one ku baran jirnay in la keenay grade 6, even grade 5, grade 4 xataa ku arkaysid. Junior ayagana inkastoo secondary ay noo yihiin, laakiin primarygii ay noo qaabilsan yihiin, maadaama weli aanan ka dhex saarin primary oo aan ka dhex saari doono insha Allah. Laakiin ayaga ahaan haddeer ma ka dhadhacsano inay secondary yihiin, laakiin markaad dhahay secondary team way kula yaabayaan. Maadooyin markaad ka dhaadhicisid, aad dhahay maadooyinkan aad baranaysiin waxaa bartaan form 1, form 2 iyo form 3, way kula yaabayaan, laakiin
Ardada dhigata fasalka toddobaad ee form one juniorha loo yaqaano, oo kan ugu sarreeya manhajka, oo sida ay sheegeen ay culays ku ahaayeen maadooyinka badani, ayaa sidoo kale dhankooda soo dhoweeyey isbeddelka lagu samaynayo manhajka oo maadooyinkii qaar meesha ka saaraya. Axmed Yuusuf Xasan waa arday dhigta fasalka toddobaad ee iskuulka Khayraad. Wuxuu sheegay inuu qaato 12 maado oo qaarkood ay u baahan yihiin in la adeegsado khadka internetka, maadaama buugta aanay ku oolin jawaabaha layliyadu.
Waxaan dhiganaa 12 maado oo cashiraan qaadanaa. Cashiraha hadana badana way badan yihiin. Buugta waxaa laga soo qoraa oo takis homework macalimiinta diraan. Waxaa jira la dhahayo ciwaan ay noo diraan ee dhahan kasoo qorta xaafadaha laga soo qoro oo computer, taleefano. Anigana taleefano iyo waxaas mahaysano qad. Teeda kale cashiraha waxay u baahan yihiin in qadka laga soo qoro. Linkigaas ciwaankana sina cashirkaas badana buug kuma yaalo, maxaa laleeyaha laga soo qoro. Taas iidan dhibaato badan ay leedahay. Anka taleefon ma haysano, waalidiinta noo ogoleen taleefon, ilaan wiil wax barana waa arkaysa, taleefon looma ogolo.
Axmed waxaa kale oo uu sheegay in maadooyinka ugu adagay ay yihiin kuwo u baahan in si ficila loo qaato, uuna soo dhoweynayo in maadooyinka qaarkood manhajka laga saarayo sida ay wasaaraddu sheegtay.
Practicalkaas iidana marka waa qabanaa, igukana way nagu yani way culus yihiin. Ilma qaaraa fahmayna ku jiro oo way yariiryihiin qaar ciyaalka. Marka aninka kuwa xooga waaweynkaa fahmaan ma ishe, kuwa kala badana ma fahmaan. Waa faraxnaa intaas taas haddaan maqalno waa because casharihii way nagu badnaan beri hadda haday nala soo yareeyey, maasha Allah, alxamdulilah. Mustaqbalka ilaa waxaan rajeynaya inaan ilaa reer jaamacaad inaan gaaro oo dhakhtaraan noqdo, aan wax barto insha Allah, taasaa ku rajaweyna.
Dhaliilaha loo jeediyey manhajka waxaa ka mid ahaa in bulshada inteeda badani aanay awoodi karin agab ku kacaya dhaqaale badan oo sida ay sheegeen lagama maarmaan u ah maadooyin u baahan in si ficila loo qabto oo uu manhajku dhigayo. Saacid Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah macallimiinta xeryaha qaxootiga ayaa sheegay in manhajkan ay ku jirtay qabyo badan, meelaha qaarna uu ardada ku keenay jahwareer dhinaca fahamka ah, ayna lama huraan ahayd in dib loo eego.
In wax laga bedelo aad bay muhiim u ahayd. Sababta oo loo bedelin waxaa waaye 844 systemkii bay dadka la qabsadeen. Ardaday ayagoo aan si fiican maskaxdooda u kobcin ayaa waxaa la dhahay waxaad baranaysaan qaybta secondary-ga ah. Marka taa waxay ku keentay inay ardada ay kala garan waayeen goortii ay secondary cashiradooda u bilaaban lahayd iyo qaybta goortii ay primary ka bixi lahaayeen. Marka waxay noqotay ardada inay ay jahwareer badan ay muujiso.
Saacid waxa uu sheegay in maadooyinka qaar oo aan ku jirin manhajkii hore ay culays ku ahaayeen macallimiinta dhigayay. Waxa uu xusay in macallimiintu ay u baahan yihiin tababar ku aadan manhajka cusub si ay si sahlan ardada ugu gudbiyaan casharada.
Macallimiinta waxaa laga yaabaa inay systemkii hore wax ku barteen, systemkana maadooyin cusub ku jiraan. Maadooyinka waxaa jira oo badanaa oo systemkii hore ku jirin. Waxaa ka mid ah maado pre-technical. Pre-technical maado oo kuwii hore ku jirta maaha, laakiin waa maadooyin laisku gegeeyey: geography, physics, mathematic, maadooyin laisku gegeey waay. Marka dhigitaanka macalinka haddiusan maadooyinka qaar secondary uu systemka kusoo baran, dhibaatay ku noqonaysa. Waxay noqonaysaa dowladda macallimiin cusub inay u train gareyso oo maadooyinka oo ku cusub inay dhigaan.
Waalidiinta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo badankoodu waa danyar ku tiirsan kaalmada bini'aadamnimo ay ka helaan hay-adaha samafalka, carruurtooduna ay dhigtaan iskuullo bilaasha oo ay maamulaan hay-aduhu, ayaa dhankooda ka hadlay isbeddelka ay dowladda Kenya sheegtay inay ku samaynayso manhajka waxbarasho. Maxamed Cabdulaahi Cali oo ay carruurtiisu wax ku bartaan iskuullada xeryaha qaxootiga ayaa sheegay inay ka waalid ahaan soo dhoweynayaan tallaabada ay dowladda Kenya dib ugu eegayso manhajka dalka.
Aad baan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay in micnaha maadooyin quality leh oo magaranaysaa waxtar leh oo ku dhan yihiin waxa ay magaranaysaa laga jaray ku dhan yihiin in la sameeyo, waan soo dhaweynaynaa aswaalid ahaan.
Dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo muddada 30-ka sano ah ee ay joogeen xeryaha qaxootiga ay carruurtooda wax ku soo baranayeen manhajkii hore ee hadda laga guuray ayay bilowgii ku adkaatay inay la qabsadaan manhajka cusub. Haddase waxaa muuqata inay soo fahmayaan isbeddelka la sheegay in lagu samaynayana wuxuu farxad geliyey waalidiinta xeryaha qaxootiga. Axmed Cabdulaahi Jaamac, VOA, xeryaha Dhadhaab.
Magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ka socda olole looga hortegayo islaam nacaybka oo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee Toronto iyo dadka muslimiinta ah iyo gaar ahaan ururada muslimiinta u ololeya. Soomaalida degan magaaladaasi guud ahaan Canada ayaa ka mid ah dadka muslimiinta ee la kulmay falal la xiriira isir nacayb. Xuseen Nuur Xaaji, wariyaha VOA ee dalka Canada, ayaa warbixintan soo diray.
Aqbalid aan kala sooc lahayn waa fariinta ay xambaarsan tahay ololo dadweyne oo looga hortegayo islaam nacaybka magaalada Toronto oo ay si wada jir ah u fulinayaan maamulka magaalada Toronto iyo wakaalada golaha Ontario ee u adeega dadka soogalootiga ah, iyagoo kaashanaya ururka muslimiinta Kanada iyo ururada qaar ee ay maamulaan muslimiinta oo kuwa Soomaalidu ay ku jiraan oo ka dhisan magaalada Toronto. Duqa magaalada Toronto Olivia Chow ayaa ka mid ah dadka ka hadlay ololaha ka dhanka ah islaam nacaybka.
It will take a concerted effort by all of us.
Olivia Chow waxay tiri waxay qaadanaysaa dadaal wada jira oo aan ka qayb galno dhammaanteen si aan u abuurno magaalo ka hortagta nacaybka, ilaalisa kala duwanaanshaheenna, islamarkaana daweysa dhaawaca uu sababay nacaybka.
Our diversity protected and the harm produced from hate is repaired.
Asma Malik, ku-xigeenka koowaad ee duqa magaalada Toronto, waa gabar muslimada oo xijaaban. Waxay 2014-kii noqotay gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee loo doorto xafiis dadweyne ee dalkan Kanada, markaasoo ay ka mid ahayd guddiga maamulaha iskuullada magaalada Toronto. Asma oo kaalin weyn ugu jirta la dagaalanka islaam nacaybka ayaa shir jaraa'id oo arrinkan looga hadlayay ku sheegtay in la joogo xilligii la labalaabi lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo wado tan ka wanaagsan oo muujinaysa kala duwanaanshaha dadka, iyadoo intaasi ku dartay in loo baahan yahay ficil wada jira.
It is time to recommit and redouble our efforts in Toronto.
Dadaalada socda ee wacyigelinta dadweynaha waxaa ka mid ah boorar lagu dhejiyey gaadiidka dadweynaha oo kala duwan oo lagu xardhay sawirada laba qof oo mid u muuqda muslim marka loo eego xijaabka ama koofiyadda iyo khamiiska, iyo qofka kale oo u muuqda qof cadaana, kuwaasoo isdhaafsanaya hadallo looga gol leeyahay in Toronto la wada leeyahay iyo in muslimiintu ay qeyb ka yihiin dadka reer Toronto. Ololahan ayaa kusoo beegmaya xilli bilooyinkii lasoo dhaafay falal ka dhana islaam nacayb lagula kacay masaajid ku yaala magaalada Toronto. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Kanada dabayaaqadii bishii February ee sanadkan uu Amiira Algawaabi oo ah haweeney muslimada u magacaabay ergeygiisa u qaabilsan la dagaalanka islaam nacaybka. Islaam nacaybka iyo falalka ka dhanka ah muslimiintu ma ahan mid ku kooban Toronto oo keliya. Soomaalida degan dalkan waxay ka mid yihiin dadka la kulma falkan, waxaase usii nugul dumarka oo labiskooda laga dheehan karo diintooda. Waxaa jira haween Soomaali ah oo horey dhibaato loogu geystay xijaabka ay xiran yihiin dartiis.
Wallaahi annaga haween ahaan waxaan dareemaynaa in annaga nala maagayo, nala beegsanayo, oo waddanka iyagina marka hore aanu nabadgelyo la-aan kaga nimi, kana xoogaa aanu hadda baranooyo ahaanba ay nagu dhaceen annaga haween ahaan baranooyo oo baqdin badan ay nagu jirto, ilmihii u baqayno, annagii baqayno, cunugii hadduu xijaaban yahay aan laga leexanay. Wax badan baan dareemaynaa annagu. Waxaan waxu jeedinayaa communitiyada Soomaaliyeed inay communitiga muslimka ay ka warhayaan, communitiyadu ogaadaan caruuraha, dumarka, ciyaalada kulli la ogaado. Annagana aanu taxadarno, haddaanu community leenahay aanu communitygeeni raadsano, ku xirnaano, wixii nala soo dirsa aanaa qarsan. Wax badan oo aanu qarinaynaa jira annaga communityyaal ahaan Soomaalida, dadka Soomaalida rayidka waddanka ku nool.
Wax badan loola soo dirso ay qarinayaan baa jira markii runta laga hadlo oo dhibaataday qarsanayaan, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaa fiican dhibaatooyinka inay la xiriiraan oo dadkoodii, communitygoodii iyo dadkoodii.
Sidoo kale Islaam nacaybku wuxuu saameyn ku yeeshay masaajida oo qaarkood waxyeelo loo geystay ama lagu qoray hadallo nacayba. Bishii Abriil ee sanadkan waxaa hadallo nacayba oo ka dhana muslimiinta lagu qoray masjidka Towfiiq Islamic Center oo ay Soomaali maamusho, kaasoo ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee York South Weston ee magaalada Toronto. Cabdiqaadir Yuusuf Nageeye oo ka mid ah maamulka masjidkaasi Towfiiq ayaa qaba inkastoo dadaallo ay socdaan in haddana Soomaalidu ay mar walba feejignaadaan si ay uga baaqsadaan halista la xiriirta Islaam nacaybka.
Ummadda Soomaalida nagula tukata masaajidka ama masaajidada Soomaalida ee magaalada Toronto waxaan u sheegaya in ay feejignaadaan oo ay fiiriyaan agagaarkooda oo ay la socdaan dadka meelaha taagan. Qofka intuusan falka samayn inta badan meelaha ayuu soo fiirfiiriyaa. Marka iyo marka salaadaha la gelaya masaajida in la hubiyo dadka maaragtay meelaha taagan. Haddii wax shaki kaaga jira aragtane, in maamulka masaajidada u sheegto iyo in askarta la waco oo la ogeysiiyo, la dhaho waxaas ayaan ujeednaa.
Dadaaladan iskaashi ee looga hortegayo Islaam nacaybka ayaa lagu sheegay mid hadafkiisu yahay in lagu abaabulo wadahadal dhex mara dadka deegaanka si loo abuuro magaalo ay ku nool yihiin dad si adag uga horyimaada dhammaan noocyada kala duwan ee nacaybka. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden waxaa lagu soo gebagabeeyey shir socday 8-dii bishan Agost ilaa iyo 11-kii bishan, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka cilmi baarista Soomaaliyeed. Waxaana kulankan dadkii ka qaybgalay ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir iyo xubno kale oo aqoon-yahana ah. Haddaba waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Warshiikh oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii shirkii soo agaasintay kana qayb gashay. Waxaan ugu horreyn weydiiyey inuu sharaxaad inaga siiyo ururka shirkaa soo agaasimay wuxuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore oo ku salaamaya Jamaal, adiga VOA da. Waxaa ururkan waa urur cilmi baaris Soomaaliyeed oo ay aasaaseen dad aqoon-yahano Soomaaliyeed oo markii hore wuxuu aqoon-yahanada Soomaliya hoos tegi jireen urur kale oo Etoobiya ay leedahay. Marka rag qaarkood ayaa damceen in wax Soomaaliya u gaara loo sameeyo. Marka waxaana la aasaasay 1978-dii. Shirkii ugu horreeyeyna wuxuu ka dhacay 1980-ka magaalada Muqdisho. Ujeedadiisana waxay ahayd in dalkan cilmi baaris la sameeyo wixii horumaray dhaqaalaha, siyaasadda, beeraha, xoolaha, dhaqanka, luqadda, wax kastoo ku saabsan horumarka dadka in laga macnaha research laga sameeyo. Researchkaasna waxaa sameyn jiray aqoon-yahanada ayagoo 3 sanaba hal mar ku kulmi jira. Sanadkan wuxuu ahaa kii 14aad. Hore ay usoo dhaceen ilaa iyo 13. Kii 13aad wuxuu ka dhacay Hargeysa. Kii 14aad waa kan, isagana wuxuu ka dhacay caasimada labaad ee Göteborg dalka Sweden iyo magaalada Jigjiga oo iyadana naga horreyso oo lagu qabtay 21-kii, macnaha 2021-kii. Annaga xilligaasoo coronavirus uu jiray aan qaban weynay, marka dibsu ugu dhacay. Hadda sanadkan ayaa la qabtay.
Waa tahay. Marka Axmed, waxaad inoo sheegtaa kulankani hadda Gothenburg aad ku qabateen yaa ka soo qayb galay, maxaase lagu soo bandhigay oo cilmi baaris ah, haddaad nala wadaagto?
Sanadka ugu hore, sanad kasta wuxuu leeyahay halkudhig, macnaha cinwaan ayuu leeyahay. Sanadkan waxaa diaspora and development, macnaha horumarinta iyo diaspora. Inkastoo aqoon wixii kalena ay macnaha ay jireen cilmi baarista kale, laakiin focuska marka waxaa looga hadlay sidii horumarinta diaspora uga qayb qaateen dibadda, dadka dibadda joogo dalka horumarkiisa, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay cilmiyaal kala duwan sida doorashooyinka, federalismka, magaciis muxuu ahaay, culturekii iyo muxuu ahaay luqadii iyo waxaasoo dhan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano badan ay ugu horeysa rectorka Jaamacadda Ummadda iyo afar professor kale oo la socoto oo halkaasi Xasan, Professor Xasan Mahadale. Waxaa kaloo yimiday wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ustaad Faarax Cabdulqaadir ayaa joogay. Marka dad badan oo aqoon-yahano kala duwan, dhalinyaro cusub iyo dad hore iyo kulli waa la wada joogay. Dadkii waktigii u waayey culeys ku noqdana ay kasoo gaari waayeen, waxay kasoo galeen Aaladda fogaan arag, lagu fogaan aradka, fogaan aragga ee dheer ee marka wax ka cid kasta waa ka qayb gashay. Waxaa marka intaas dheeraadahay in ay joogeen dad ajnabi ahay oo arrimaha Soomaaliya wax ka qoreen, sida qaar ka yimid Norway, qaar ka yimid Sweden, qaar ka yimid Jarmalka iyo qaar kaloo Turkiga. Midna waa u yimiday macalinka ah jaamacadaha ku yaala Turkiga ee Soomaalida dhigtaan, midna oo waxbarashada xaggaas qaabishana online-ka soo galay.
Waa tahay.
Fogaan aragga.
Waxaad ka dhawaajisay in sanadkan mawduuca uu ahaa horumarinta iyo qurba joogta. Marka dabcan Soomaaliya qurba joog fara badan bay leedahay. Doorka ay ka qaadan karaan horumarinta wadankii ay kasoo jeedeen intee bay gaarsiisan tahay baad is leedahay haddii lagu soo bandhigay daraasadan aad samayseense? Iyaduna maxaad inagala wadaagi kartaa?
Qurba jooga horta horumarka ay ka qayb qaateen, horta kheyr allaasi, waxaa macnaha soo bandhigay Doctor Yuusuf Sheekh Cumar, nin la yidhaahdo oo Australia PhD kasoo qaatay, haddana dalka ka shaqeeya, markoo dambeyn London joogay. Si gaara wuxuu uga hadlay dhaqdhaqaaqa sida ay dadka diasporaha uga qayb qaateen horumarinta dalka, gaar ahaan xagga ganacsiga, sida ganacsiyaasha waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, magaalooyin kale, Hargeysa iyo Boosaaso, Gaalkacyo, adi waxyaabo badan oo example ayuu soo qaatay horumarinta ay sameeyeen, in dadka diaspora ay shaqooyin abuureen, ay maskax cusub la yimideen, ay dalku wax kusoo kordhiyeen. Inkastoo marka wuxuu kaloo uu soo qaatay waxa la yidhaahdo qurba joog iyo qorax joog, oo fikir ahaay oo jiray annaga, laakiin dad badan ay ku baraarugeen. Marka qorax joog la yidhaahdo inay tahay dadka aan dalka soo tegin, qurba joog inay tahay. Marka siyaasiyiinta qaar inay kala qaybsamaan ayagana qurba joog iyo qorax joog. Marka dalku in dadku uu wada siman yahay, horumarkiisa ee laga qayb qaato, laakiin dadka diaspora ay yihiin arrin magaciisa muhiim taha waxyaabaha ay ka qabteen in la daraaseeyo.
Waa tahay. Marka kulanka xiga haddii lasoo hadal qaaday iyo ajendaha xiga, maxaad ila wadaagi kartaa isaguna? Xagee buu noqonayaa mawduuca? Ma wuxuu noqonayaa mid laga sii hadlay mise 3da sane soo socota gudaheeda ayaa laga sii baarandegi doonaa?
Horta marka hore 3 sano kuu sheegay, ja already 3 sano way dhamaatay. Sababta waxaa waaye shirkan shirki ka horreeyay 2018-kii Hargeysa lagu qabtay. 3 sano haddii lagu daro, qorsho wuxuu ahaa in 21-ka 2021-ka in lagu qabtay dalka Sweden, laakiin sababta cudurkii dilaaga ahay COVID ayaa sababay inuu dib u dhaco sanadkaas. Sanadka ku xigana waxaa dagaalkii Ruushka iyo dhibaatooyinka dhacay Ukraine ayaa keenay in la qabo waayo. Sanadkaana ugu dambeysay. Marka 3 sano ja already wayba dhamaatay, sanadka dambe in la qabto waa shirka. Waxaana kongareeska iyo laysku raacay in sanadka dambe waxaa codsi soo gudbistay guddiga Jaamacadda Ummadda, profesoradii ka socday, walaas wasiirka waxbarashada oo isagana sheegay inuu taageersan yahay in lagu qabto sanadka dambe magaalada Muqdisho Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo mar hore ugu dambeysay. Annagana guddigeena iyo kulli waa taageeran, laakiin official paperka way soo baxaysaa usbuucyadan soo socdo. Laakiin sida aada i weydiisay, cinwaanka topica wuxuu noqon doono, taasi waxay u taallaa guddiga qabanqaabada iyo Jaamacadda Ummadda iyo dowla wasaaradda waxbarashada ee dalka ay isla shaqayn doonaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Warsheekh oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirkaasi Gothenburg lagu soo gebagabeeyey kana qaybgala shirkaasi ayuu ahaa. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay. Dhegeystayaal, heesaasi waqti ee uu ku liqeeyo fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec oo aad maqlaysaan ayaan markaan.